Sheekh Maxamed Siciid Saaweer, imaamka masjidka Huda ee bartamaha magaalada Boorama, ayaa khudbadii Jimcaha ee maanta waxa uu si qoto dheer uga hadlay roobabka guud ahaan ka da'aya gobolka Awdal iyo deegaanada kale ee Soomaalida, waxaana uu bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan dhibicda roobka oo ay u jeestaan bulshadu dhanka wax soo saarka beeraha. Sheekh Maxamed Siciid Saaweer oo isagu arrintaasi ka hadlayana wuxuu tilmaamay:
Horta roobku waa nicmo Ilaahay. Innaga mashkiladda dhacday waxa weeye, haddii roob ba la arko waqtiga uu iman jiray ama waqti ama xitaa waqtiga uu imanayaba, dhibaatada la sheegaya waxaa la odhanayaa uun masiiba soo socotuun baa la leeyahay, duufaan baa soo socda, hay-aduhun baa loo qeliyaya, hay-addan masiibada la samaystay un baa sheegaysa waxa marmar. Yacni waa in eeg waa la sheegi karaa bini aadamka wixii soo socdo waa la sheegay oo cilmiga calama lisaana maa lam yaclam, wixii bini aadamku soo socdaa dee Ilaahayna bare waa la sheegi karaa. Laakiin haddana roob markay noqoto, naxariista Ilaahay subxaan isaguunbaa og, soo ma? Waar markuu roob yimaado maxaa inagu waajiba? Alxamdu lilah, soo ma? Waad aragtay jawigeenna siduu Ilahay hagaajiyey, dhaxantii baan jirin, waa lagu noolanayaa. Yuxyi alarda bacda mowtiha, dhulkii dhintay baa noolaanaya, xayawaanka ku nool. Haddaan innagu abood leenahan biyo qodanayno, ceel qodanay oon 200 mitir qodayno, makhluuqaad Ilaahay oo abuuray baa jira oo bakti ayaa jira, soo ma? Oo Ilaahay oo waraabinaya subxaana wa tacaala. Waxaaba habboon markaas inaan u mahadnaqno roobku marka uu yimaado, oon Ilaahay barino subxaana wa tacaala inuu nooga dhigo mid khayr leh. Laakiin waxa weeye, roobka marka uu doo waa loo mahadnaqaa, marka uu soo socdo waa la bishaaraystaa. Waa inaan biyaha la qabsado, waa in Ilaahay loo mahadnaqo. Halka laga odhanayo duufaan baa soo socda iyo dabaylaa jira iyo yacni dadkeennu intaasoo waxaa la odhanayaa intaasoo meelood baa laga lahaa, muxuu ahaa dee adduunyada warbaahinta la leeyahay duufaanaa dhacay. Way jirtaa meelaha uu ku dhacayo dabayl way jirtaa, laakiin Ilaahay waxaan weydiisanaynaa subxaana wa tacaala inuu inooga dhigo yacna nicmo, inuu inooga dhigo. Waa roobku waa nolol weeyi, waa dhulka nooladaba Ilahay ku noolanaya subxaanahu wa tacaala. Waar waxaa loo baahan yahay nicmada inaan u mahadnaqdo. Marka nicmo Ilahi keenan inaan alxamdulilah rabbil caalamiin aan idhaahno. Haddaan u mahadnaqno, Ilaahay baa inoo kordhinaya, Ilaahay mid khayr qabo inooga dhigaya. Ha u qaadanina yacna jilaalu une. Mar hadduu Ilahay nicmada keena, waa inaan ka faa'iidaysanno oo Ilaahay loo mahadnaqo, la dhaha alxamdulilah rabbil caalamiin la yidhaahdo. Waaraan ka faa'iidaysanno roobkaas, biyaha socdahan ka faa'iidaysanno. Ilaahay baa waa nicmo socoto Ilaahay inoogu talagalay inaan ka faa'iidaysanno oon u mahadnaqno oon Ilaahay weydiisanno inuu muxuu ahaa subxaanahu wa tacaala. Waxba hay-adihu wax ma qabtaan, gacanta Ilaahay baa yaa ta bini'aadamka ka weyn. Ma qabtaan hay-adi, waxba inoo qaban mayso. Waar waxba gacmahoo la laabto oo la weydiisto bini'aadam wax la weydiistaa laguma dhergo. Ta lagu dhergaa waa gacanta Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Moogta inaan gacmaheenna furaa loo baahan yahay. Qofkii meelihii inuu muxuu ah wax ka beertaa loo baahan yahay. Adduunyada dad baa buuro wax ka beerta, buuro ayaa wax laga beeraa, sida Yamantoo kale iyo Itoobiyada iyo yacnaa buuraha dushooda wax laga beeraa. Dhulkeenna innaga dhulka manaaficda leh, qofku daaradiisu wax ka beeri karaa, qofkii guri weyn ku jira inta bannaan buu wax ka beeri karaa, ninka beer haystaa waxbuu beeri karaa. Wax alla wixii aad beertaa sadaqadna way kuu noqonaysaa, manfacna ummadday u keenaysaa. Waa roobkaan ka faydiisano, kelmadaha fiicanna aan ku hadallo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala kelmadda wanaagsani qiimo badan bay leedahay. Waa roobkaas Ilaahay aan muxuu mahadnaqno. Haddii bini aadan kuu ururo inay wax ku taraan oy awooddaada iskugu geeya, waxba ku tari kari maayaan. Ilaahay laakiin naxariistiisu dhulkay wada gaadhaa. Laydhka marka la geliyo, waddada la hagaajiyo, way qurux badnaanaysaa. In wax la qabsan kara ku tusaysaa. Boormaba doolarkii ay dhalinyartaasi bilaabeen eed meelo badan ka arteen miidiyaha, waxaan ku biraan keennay bay yidhahdeen baali la taagee laydhka. Waa faa'iiday noo soo kordhay, inaguna qurxina loo baahan yahay.
Axmed Dirya Ciiltire, wararka warbaahinta SBC, Boorama.